Cabdiraxmaan Muuse oo ka mid ah Soomaalida degan Minnesota ayaa loo dhaariyey golaha sare ee jaangooya qorshaha siyaasadda, dhaqaalaha, guriyeynta iyo howlaha guud ee kala bar gobolka Minnesota. Golahan waxay dusha ka maamulaan 186 magaalo oo ay degan yihiin ilaa 2.5 milyan ka mida dadka Minnesota, wuxuuna guddigan ka kooban yahay 16 qof oo uu magacaabo guddoomiyaha gobolka Minnesota. Cabdiraxmaan iyo xubnihii kale ee guddigan ayaa loo dhaariyey si wadajir ah, kadibna isaga ayaa si gooni ah loogu dhaariyey kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba hawshan Cabdiraxmaan loo magacaabay siday u arkeen xubnaha jaaliyadda ayaan weydiiyey Shariif Cabdisalaam Aadan oo ka mid ah maamulayaasha iskuullada St Paul.
Maanta farxad weyn ayay noo tahay inaan ka qayb qaadanno dhaarinta iyo xilka loo dhiibay Cabdiraxmaan Muuse, oo in badan magaalooyinka mataanaha Minneapolis, St Paul ama gobolka Minnesotaba lagu yaqiinay inuu runtii dhaqdhaqaaq badan ka samayn jiray oo u doodidda dadka Soomaalida xuquuqdooda ah, meelo badan inuu u halgamay bulshadeenna, ahaana nin meyarkii ama duqdii magaalada Minneapolis la shaqeeyey. Marka waa nin aad ugu habboon xilkan kana soo bixi kara.
Siduu u arkaa xilka loo magacaabay Cabdiraxmaan Muuse? Muxuuse doonayaa inuu wax ka qabto marka uu gudagalo hawshiisa? Sida uu sheegayana wuxuu baahiyaha ku cabiri doonaa ummadda soogaleetiga ee uu ka midka yahay.
Run ahaantii waa mas-uuliyad culus. Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu fududeeyo, igu asturo xilkan. Waxaan aniga igu muhiimsan siyaasad ahaan arrimaha guryeynta, in dadka maxay ahayd ee laga tirada badan yahay ay helaan guryo ku habboon, in horumarinta dhaqaalaha in maxay ahayd la kobciyo, gaar ahaan si dadyowga dhaqaalahooda hooseeyo ay ka mid yihiin dadka soogolootigii in tayadooda dhaqaale kor loo soo qaado. Marka waxaan aad uga mahad celinayaa Governor Walz iyo ku-xigeenkiisa Beggy xilkan ay ii magacaabeen.
Tan iyo markii xilka loo doortay guddoomiyaha cusub ee gobolka Minnesota Tim Walz, oo Soomaalidu taageero weyn ay siisay, waxaa badanayay tirada dadka xilalka helay. Taariikhdana waa markii ugu badneyd ee Soomaalida xilalka ugu sarreysa gobolka u hawoodeen. Maxay Soomaalidu ku muteen markaan inay xilal helaan? Waxaa nooga jawaabaya Maxamed Cumar, maamulaha masjidka Daala Faaruuq, in badanna ka soo shaqeeyey ololihii doorashada.
Taasna waxay ahayd shaqo aad u dheer oo ay jaaliyadda Soomaaliyeed muujisay xilligii doorashada iyo codaynta, ay aad uga qayb qaateen, awooddoodana ay muujiyeen, ayagoo u sameeyey mataqaanaa dadaal ka badan kuwii ay horey u samayn jireen. Way ka muuqdaan Soomaalida gobolka, waxay uga muuqdaan jagooyinka sare, waxay uga muuqdaan waxqabadka, waxay uga muuqdaan dhaqdhaqaaqa, waana waxaad moodaa inay ka duwan tahay dowlad goboleedka hadda gobolkeena ka jirta, inay dowladihii hore ka duwan tahay.
Guddigan sare ee Cabdiraxmaan Muuse ka midka noqday, maxay tahay hawshooda ugu weyn? Waa kan mar kale Cabdisalaan Aadan.
Marka waxyaalaha qabanaya waxaa ka mid ah dhinaca gaadiidka, yacni tareenada hadday noqoto, basaska hadday noqoto. Waxaa ka mid ah dhinaca qorsheynta, yacni magaalooyinka dadku yacni habka u degi lahaan in loo qaybiyo. Waxaa ka mid ah horumarka bulshooyinka, yacni community development. Waxaa ka mid ah maaraynta guud ee qorshaha laga yaabo 20 sano kadib, 50 sano kadib, 100 sano kadib.
Golahan Cabdiraxmaan Muuse galay waxaan hore loogu magacaabi jirin dadka laga tirada badan yahay. Waxaa geli jiray maayaro hore iyo xubno golo deegaan dad soo qabtay. Waa meel mushahaarkeedu sarreeyo. Haddase waxaa lagu dhex arkayaa 7 qof oo ka duwan kuwii lagu yaqiin.
Waa markii ugu horreysay taariikhda golahan in ka badan 7 qof ay noqdaan dadka laga tirada badan yahay. Hore umay dhicin taariikhda. Waan ku faraxsanahay in isbeddelka cusub aan la jaan qaado. Dhammaan mataqaana xildhibaanada kale layla magacaabeen waxaa ka go'an iyagana inay ay dadaal badan geliyaan sidii loo yarayn lahaa kala sarreynta dhaqaale, kala sarreynta tayada nololeed ee dadka soo galootiga ama dadka midab kale iyo dadka caddaanka. Gobolku ma horumari karayo haddii aanay qof waliba helin fursado loo siman yahay.